Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa kasoo horjeestay xildhibaano iyagu sheegay inaan loo baahnayn safaaradda Turkiga ee Somaliland, taas oo ay ku sababeeyeen inay ka gaabisay arrimihii qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Ha yeeshee, xildhibaan Cabdilqaadir ayaa sheegay inaanu isagu sidaas qabin, islamarkaasna muhiim tahay in safaaradda Turkigu ka dhex shaqayso gudaha Somaliland, isagoo sidoo kalena xusay in arrimaha ictiraaf raadinta ay shaqadeeda tahay xukuumadda, islamarkaasna ay kartideeda leedahay. Xildhibaanka oo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum. Horta ictiraafka Somaliland iyagu ma hayaan, safaaraddanna ma haysa. Somaliland ictiraafkeeda waxa weeye xukuumaddan baa loo igmado, dadaalkeeda iyo kartideedana leh oo hawshii wadataa. Laakiin safaaraddan meesha waxay noogu timid dee Xamarra way joogtaa, halkana way joogtaa, waayo dadkeenna iyo tabcaaniina baa meeshii in layna arkaa muhiima dee, waa inu aan qarsoomin, aynu horu soconno. Marka waxa weeye xildhibaanadu inay yidhahdaan ha ka baxdo dalka, anigu waan ka soo horjeedaa, waayo safaaraddii Turkiga Somaliland joogta baa wax weyn baa aaba. Hadda miisaaniyadda maalmihii aanu ku ansixinaynay DP World ilaa hadda faa'iido la taaban karo dadku intaa way ka cabanayaan. Waxaan uun doonaynay Somaliland baa DP World joogtaa, hay-ad international la ictiraafsan yahay, maalin uunba iska imanaya waxaynu doonayno. Laakiin horta isweydiinta waxa weeye sidee dadku u noolaadaan? Ictiraafkeenu meel buu kaga maqan yahay, dhaqaalihii, wax walba. Marka dadkii noloshoodii in la kabaa fiican marka hore intaan ictiraaf laisla gaadhin, oo dhallinyaradii wixii aanay dalka ka tahriibin oo noloshii stable u socoto. Alxamdulilah, maanta noloshu waa stable. Waa kolley duruufo way jiraan, meel walba duruufuna way nagu xeeran yihiin, laakiin Soomaali oo dhan maanta Hargeysa wada joogtaa, cidina ma kala laha. Laakiin ma rabno madaxweynayaasha xaggaa joogaa inay uun dee cadaadis meeshii, laakiin waxaa la rabaa dadkii ha noolaadeen, wixii kalena muddo in laga wada hadlo waa waajib kolley, laakiin dadku inay noolaadaan baa muhiima. Safaaraddan anigu waan soo dhaweynayaa inay joogto, laakiin iyagana waxaan u sheegaynaa inay dadka dhaqaaleeyaan oo dadka xanuunsanaya aan la soo celcelin oo mar walba maalin walba meeshii la hor tubnaane dadkii system fiican u sameeyaan, oo meesha matalan dadku istaagaan la dhiso, oo kuraasta lambarada loogu qoro, oo qof walbi qofkii soo kala lahaa lambarkiisa uu qabsado, si uu aanu caadi queue iyo maalin walba qofku meesha u iman oo aanu queue u gelin. Runtii anigu safiirka hadda ka hor waan kulannay anagoo dad qaar xanuunsanaya wada, si fiican buu noola buu ugu dhameeyey. Qofkana dee wuu process garaynayaa, jawaabtan xaggaasay ka imanaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkii in la qaabilo, si fiican loo qaabilo. Odayaashii hore hadlayna dee ra'yigooda xor bay u yihiin, laakiin aniguna ra'yigayga xor baan u ahay. Laakiin waxaan leeyahay ha joogaan, dadkana si fiican ha ugu shaqeeyaan, dadkuna ha ixtiraamaan. Safaaraddaa keliya aynu haysanaa iyo taa Etoobiya, labadaba si dadban bay noo shaqeeyaan, labadaba aan ilaashano. Iyagana waxaan ku boorinaynaa inay dadka si gaara u dhaqaalayaan oo weliba dadka xanuunsanaya ay priority gaara siiyaan.
Si kastaba haddee, safaaradda Turkiga ee Somaliland ayay qaar ka mid ah xildhibaanadu eedeymo u soo jeediyeen, taasoo ay ku eedeeyeen inay ka gaabisay arrimihii ictiraaf raadinta Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.